Waxaan la wadaagayaa oo aan la qabaa marka koowaad inaan hambaliyeeyo, isla markaa bogaadiyo shirkadda Rehabco iyo shirkadda kale ee weyn ee ay wakiilka u tahay Huawei, mashruuca ay keeneen iyo ganacsiga ay ka fureen Somaliland ee ah in ay keenaan qalabka dabka dhalinaya ee solarta ku shaqeynaya iyo dhammaan adeegyada iyo agabyada kale ee ay hayaan ee shirkaddaasi haysaba. Runtii si guud markaan dee uga hadalay, iyaga ka hadlay, inaguma cusba shirkaddaas siday la tahay, suuqeena kuma cusba, horey u joogeen. Marka laga tago agabkan solarka ah ee ay imika wadaan, dee agabyo kale oo ay qalabkan isgaadhsiinta iyo ka mid tahay bay hore kolley ay waddanka u keeni jireen, oo shirkado waaweyn oo shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta isticmaali jira oo ka iibsan jiray. Iminkana waxay soo kordhiyeen oo inagu ku soo dareen in ay keenaan alaa qalabkaa solarka ah. Solarka iyo tamarta iyo baahidiisa iyo muhiimadiisa kuma fogaanayo, waa laga hadlay runtii oo horaa looga hadlay. Tamar la'aanna dee qofku haddaanu tamar hayn dee mana shaqayn karo, mana socon karo. Wadana haddaanu tamar hayn, horumarka iyo hiigsiga wanaagsan ee uu doonayo inuu gaadho way adag tahay runtii inuu xaqiijiyaa. Marka tamartu sideedaba waa fure, waxay furaysaa dhammaan sidii ay mas'uuliyiintii ugu horreysay halkan ee dee ay shaqada lahaa ka warrameen, waxay furaysaa dhammaan horumarada iyo tallaabooyinka aan doonayno qaran ahaan inaan gaadhno ee aan hiigsanayno ayay runtii furaysaa. Baahida tamareed ee maanta taalaana runtii waa mid aada u weyn oo waxaa ka faahfaahiyey isna wasiirkii tamarta oo hadda halkan ka hadlay. Waxyaaba inta aniga laga yaabo inay iga taabanayso ee dee ay khusayso waxaa ka mid ah, waxaan u xil saaranaya aniguna wasaaradda maalgashiga warshadaha, warshadeynta waddanka runtii iyo in ay warshaduhu horumaraan. Halkan waxaan jeclahay kolley inay joogaan xubno ka mid ah ururkii warshadleyda iyo shirkadihii warshadaha lahaa. Wax caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah inay warshadihii socdaan oo ay hana qaadaan, waxaa ka mid ah tamarta, waana dee mid aanan u baahnayn macnaha inaan caawa halkan iskaga sharaxno oo dhammaantiin waa ka dharagsantihiin. Marka inaan helno tamar jaban oo weliba fursadaha aan haysanno ee waddankeenu ku wanaagsan yihiin inaynu ka faa'iidaysano oon uga faa'iideyno. Wasiirku halkan iminka wuxuu hortay ka sheegay inankii shirkadda xubintaan afka shirkadda ku hadlayay in saacadaha iminka aan helnaa tahay 6 saacadood oo kale ay Somaliland, laakiin sida wasiirku bayaamiyey runtii way ka badan tahay Somaliland, waa 8 saacadood, 9 saacadood bay udhexaysaa oo yani intensive sunshine ah ayaan helnaa. Marka waa yani waa nambarada ugu sarreeya dunida runtii. Marka solarta markaan ka hadlayno waxaan ka mid noqon karnaa waddamada aadka uga faa'iida, maadaama environmentally uu ku wanaagsan yahay jawigeenu adeega noocaas iyo ma garanaysaa resourceka noocaasa in laga faa'iidaysto. Dabaysha ka mid ah, waxyaaba qalabada waxaasoo dhan baa ka mid ah, wasiirkii baa taabtoo sharaxay. Marka adduunyaduna imika sidaa laga warramayey waxay u guureysaa waxa la idhaahdo blue economy. Blue economy baa loo socdaa. Blue economy waxa ugu muhiimsan ee isna uu ku salaysan waxa la dhahdaa green energy ama green housing, green infrastructure, yani waa green kaasaa socota imika. Solartuna iyo dabka tamarta hawada laga dhalinayo waxaasoo dhanna waxay ka yihiin yani waa ubucda ama dulucda ugu muhiimsan ee laga hadlayo mashaariicda. Waxaan doonayaa inaan u baaqo dhammaan kolley shirkadaha iyo bangiyada iyo dhammaan ganacsatada sectorka ka shaqeysa. Haddii aa kolley la socoteen dhaqdhaqaaqyadii wasaaradda maalgashiga, annagoo iskaashanayna wasaaradda tamarta aanu wadnay intii ugu dambeysay, wax alla wixii shirkadana soo booqanayay iminka intii ugu dambeysay waxa ugu badan energy-ga, shirkadaha energy uga socda. Marka waa la ogayay, duniduna waa ogtahay, shirkaduna waa ogyihiin iminka inay baahi weyn oo tamareed ka jirto Somaliland runtii. Laakiin waxaan jecelahay shirkadaheennii maxalliga ahaa iyo bangiyadeennii maxalliga ahaa inay fahmaan iyaga qudhoodu inta ay fahmeen shirkadaha ajaanibka ahee inoo imanaya runtii. Marka intoo is urursadaan oo isu tagaan, kolley bangi keliyana ka bixi maayo, waa mashruuc weyn oo maalgelin weyn u baahan.
In tamarta waddanka si guud looga shaqeeyaa, inay isu tagaan oo iskaashadaan oo laga shaqeeyo businesskaas runtii iyo arrintaa tamarta iyo dabka, sidii waddanku dab jaban uu heli lahaa. Dhammaan waddanka inaan mar keliya ka wada maalgelinaa ama mar keliya ka wada dhaqaajinaa way adagta, laakiin bal at least magaalo magaalo aan Hargeysa ku bilowno, dabeetana kolba magaalada ku xigta ayaynu u gudbi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo doonayaa shirkadda Rehabco iyo shirkadda Huawei ee iskaashanayana inaan iyagana ugu baaqo. Annaga dee waad ogtihiin oo ganacsigeena iyo waddankeena suuqiisu furan yahay, waa free market economy, dastuurkeennaa furay, suuquu idin furan yahay. Alaab solara iyo qalab solar oo keliya ha noo soo dhoofinine, investmentkana ka qayb gala, tamarta maalgashada, shirkada abuurta, waa idiin furayaan suuqu. Marka levelka aad joogtaan imika mid ka sarreeyaan idinka sugaynaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.